Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka iyo qeybtii labaad ee sheekadii Saddex Nafood. Sheekadu waxay noo joogtay waardiyihii oo aada maskaxdiisa iskula sheekaysanayso iyo Siraad oo kasoo baxday albaabkii ku beegnaa waardiyaha ee jikada ahaa. Kusoo dhawaada qeybtii labaad. Adiga oo sidaa u fakeraya ayaa albaabkii oo indhahaaga ku beegan la furay. Waxaa ka soo baxay Siraad oo u eg ilmo hurdo ka soo salashay. Dirac aad u khafiif ah oo aan waxba uga hooseyn ayay ku dhex jirtaa. Albaabka ay ka soo baxdayna iftiinka ka daaran ayay ku beegan tahay, sidaa darteed inay waxgashan tahay lama moodo. Tin iyo cidhib jirkeeda dhuuban ee qurxooni diraca ayuu ka dhex arkaa. Maba ay leexan ee toos ayay kuusoo dul abaartay. Adiga oo si waali ah tusbaxa u rogrogaya ayay iskaa soo dultaagtay. Waxaad kala garan weyday soo bixisteeda in aad weli ka fakaraysid iyo in ay dhab tahay. Shiikh, khayr Allaha ku siiye, waa gam ila ahay ee qur-aan igu akhri, ayay kugu tidhi. Qur-aanku ku qabay oo Ilaahay inkaar kugu rid. Iyada oo qaawan ayay doob saq dhexe cidla fadhiyaa leedahay qur-aan igu akhri, ayaad ka fakartay. Afkase waxaad ka tidhi, bal waxa Alle iga kaa haleelsiiyo ayaan kugu akhriyay ee soo fadhiiso. Sidee lagu hayaa? Dhiiggayga ayaad mooddaa in la karinayo. Waan qubaystay, dharna beerqaryahaas aad aragtid baan iskaga reebay, welina waan holcayaa. Dhiiggaaga la kari oo dhulka Alle kula guo. Dhiig la kariyey soo waxa annagana haysta maaha. Markiiba salligii yaraa ayay dacal kaga fadhiisatay. Kuguma soo jeedo, kaamana sii jeedo, ee dhinac ayay u fadhidaa. Aad baad isugu dhowdihiin oo gacanta aad tusbaxa ku haysid haddii aadan soo laabi lahayn waa ay gaari lahayd. Diraca waa ay iska sidataa ee waxba uma qarsoona. Aayad kursi ayaad si waalan deg deg carabka ula dhacday, iyadana hoosta ka daawatay. Haddana salligii yaraa ee aan fadhigaba awal idinku filnayn ayay isku legaday. Waxaanad aragtay naasaheeda sida yaab kale usii ruxmaya. Markii ay sii jiifsanaysay waxay sii lahayd, halkan ayaaba neecaw macaan, inaan barkin soo qaato ayaa fiicnay. Waxaan ku hor yaalaama iyadiibaa, ma runbaa mise waa riyo? Xubnaheedii oo dhammi waa kuwan sidii hoobaan bisil hortaada daadsan, filasho iyo filanwaa, farxad iyo naxdin labadaba leh. Iminka afka waad iska dhaqdhaqaajinaysaa ee wixii aad akhrinaysay mar hore ayay kaa murgeen. Carabkii oo engegan ayaa dhanxanaga kaaga dhegan. Gacantii waa kaa tusbixii ka dhacay ee iyada oo sida xubnaha kale u kurbanaysaa diyaar u ah inay xeedhada bisil ee hortaala boobto. Inta aad calaacasha barako ku afuuftay ayaad garabka oo jidhkeeda ugu sarreeya qunyar ka saartay. Waana ay kurbatay, adiguna la kurbatay. Haddana calaacashii ayaad qunyar oo dabacsan gacanteeda qaawan ku salaaxday. Waana ay sii kurbatay, adiguna la sii kurbatay. Mar kale ayaad calaacasha barako ku afuuftay oo dhabarka ka saartay oo qunyar ilaa qoorta ka marisay. Kurbashadii ayaadna kasii darteen. Markaas baad xasuusatay weysadii in ay kaa burtay sida uu Imaam Shaafici qabo. Alla shiikh, gacantaadu macaanaa, waa la garanayaa in ay barakaysan tahay, ayay tidhi. Eebbaha kugu dabiibo ayaad afka ka tidhi. Uurkana waxaad ka lahayd, adigana jidhkaagu macaanaa, waa la garanayaa inuu barakaysan yahay. Jiifkii ayay ka toostay oo fadhiisatay, waana naxday ood moodday inay kaa tegayso. Oo maxay u tegaysaa? Ma gacan barakaysan oo aad ku dabiibaysay in aad marisay waxaan ahayn baad ku samaysay? Iyada oo fadhida ayay diricii qaarka dambe ka soo fayday oo kor isaga siibtay. Dabadeed iyada oo sida ay ku dhalatay ah dhinacii awal u jiiftay mooye dhinaca kale xaggaaga usoo jiifsatay, iyada oo sii leh, alla caawa kululaa, shiikh gacantaada durbaba il baan iskaga gartay ee iwada mari. Eebbaha kugu dabiiba ayaad u celisay oo salaaxidii kusii waday. Xubin qiimale oo jirkeeda kaa qarsooni ma jirto. Iminka si aan xad lahayn baad isu celinaysaa ee ma miir qabtid. Habeeno badan ayaad xaalad tan la mid ah ku riyootay, malaha tanna waa riyo, maad hubsatid. Calaacal sidii hore ka dhiiran inta aad barako ku afuuftay ayaad legga kaga salaaxday, quyarna kor ula raacday ilaa naaska. Inta ay yara taahday ayay kugu soo durugtay oo jidhkeeda kugu soo cadaadisay, gacantana bowdada kaa saartay. Markaas baa miir kugu dambaysay. Inta aad kor boodday ayaad nalkii aad hoos joogteen demisay. Dabadeed iyada oo jirjir cad isu sii rogaysa dusha kaga degtay. Dhar sare iyo mid hooseba waxaa kuu ahaa shaar iyo macawuus, labadiibana durba waa ay kaa maqan yihiin. Inaad adigu iska bixisay iyo in ay iyadu kaa bixisay ma kala ogid. Waxaad hubtaa shaarkii ugu yaraan in ay laba badhan go'een.
Waxaad kale oo aad hubtaa kitaabadii oo rixli wada saarnaa in aad harraati ku gambashay. Waxaad kalood hubtaa tusbixii oo jilibka kaa muday inaad meel fog ku maguujisay. Waxaad kale oo aad hubtaa saacaddan in aadan kitaab, tusbax, dembi iyo diintoonna dan ka lahayn. Waxaadse kale oo hubtaa inuu qubays kugu waajibay. Iyaduna waxay hubtaa sariirta inay goor roon ka soo kacday. Waxay kale oo hubtaa muruqyada adag ee meel walba kaga gigsanay inay kusii gigsanaadaan mooyee wax kale in aanay dan ka lahayn. Waxayse kaloo hubtaa qadaadkeeda sida ba'an dhulka loogu xoqayaa inuu barkin u baahnaa. Goor dambe oo aad xiiq tiranayseen waxaad ku calaacashay allow tooba, allow tooba. Iyaduna waxay kuugu jiibisay aamiin. Inta aad Ilaahay ka baqaysid in aan ka yarayn waxaad ka baqaysaa ninkeeda oo idiin soo gala. Iyadu Ilaahay ka baqi mayso, waxayse isku si uga baqaysaa ninkeeda iyo fadeexad. Intii hore waad waalnaydeen, markiise aad miirsateen ayaad fikirteen. Iyada ayaa dhiiran oo isxilqaantay oo inta ay saligii ka kacday kugu tidhi aynu meel asturan tagnay ina keen. Adiguna kitaabadii iyo tusbixii oo halkii daadsan inta aad ka tallaabsatay ayaa sidii sange taxaaban naagtii ku hor socotay daba saqlaysay. Qaybta dambe ee beerta oo caws doog leh leh ayay ku geysay. Guriga waxaad u geli weydeen haddii uu odaygeedu soo galo jeer uu iskiin soo dultaagay ma ogaan kartaan. Halkii ayaad muddo kale sii labalegdoonayseen. Markii dambe waad laylantay oo toobadii iyo istaakfurlihii badnaa waad joojisay. Sida iyaduba miir kugu soo noqday adigana inuu kugu soo noqday waa ay hubtaa. Malahase inaad sideeda raalli u tahay ma hubto. Malaha si ay taa u ogaato ayay ku tidhi alla maxaynu nafisnay. Cadaabina waa dambaysaa ayaad ku cabatay. Iminkaba cadaab ayaynu ka soo baxnay ayay ku tidhi. Haa, mid shadiid ah ayaad qirtay. Markii ay salaaddii aroori soo dhoweyd waxaad ku qubaysatay musqul yar oo beerta ku taal. Salligii aad ku tukan jirtay waa adigii xalay ku qooqay. Sidaa darteed subaxdaa go'aaga ayaad dhigatay. Adiga oo sujuud dheer u foorara ayuu ninkii guriga lahaa soo galay. Intaa uu iskaa yara dul taagay ayuu ku dhaafay. In yar kadib adigoo weli sujuudsan ayaa daaqadda furan ka maqashay ninkii oo Siraad weydiinaya, goortan maxaad ka qubaysatay? Kulayl bay ahayd oo waan gubtay. Ma rumaysanaysaa xarowgii inuu goortan sujuud ku ooyayo? Waa weli barakaysan ayay iigu jawaabtay. Wallaahi kaasi waa weli barakaysan. Waa inaynu ka ducaysannaa. Mushaharkana aynu u kordhinno mar haddii uu shaqadiisa ka adkaaday ayay ku taageertay. Haa, aynu u kordhinno. Markii aad intaa maqashay waad sii oyday. Waad jeclayd in aad noqotid weli laga barakaysto. Ducooyinkii carabida ahaa ee aad taqaanay kaa dhammaade. Welina in aad Ilaahay sii barido ayaad rabtaa. Dabadeed kuwa af Soomaali ah ayaad bilowday. Waxaad og tahay in Eebbe uu wax walba qadaray. Halkaas ayaad baryada ka ambaqaaday. Eebbow, soo adigu wax walba ma aad qadarin. Sow adigu aniga iyo Siraad baahida naguma wada abuurin. Eebbow, waxaa ila tagtay quwad iga xoog badan ee quwaddaada aan mid ka sarraysaa jirin iigu dambi dhaaf. Ilaahu waad ogeyd aniga oo qur-aan iska akhrisanaya in ay Siraad daaqad furan oo nal ka baxayo isku qaawisay. Ilaahu waad ogeyd inaan ka cararay oo haddana shaydaan igu celiyey. Ilaahu waad ogeyd aniga oo halkaas ka fadhiyay inay isoo doonatay. Ilaahu waad ogeyd inaan kaa baqay laakiin aan qofkii qaawanayd ee hor jiiftay aan iska soo qaban kari waayey. Ilaahow ii dambi dhaaf. Ilaahow adeegtada ayaan guursanayaa ee ii sakhir oo beri afkeeda ha iga yeedhsii. Runtii ducada af Soomaaliga ah markii aad dib u dhadhansatay waxa ay kuula noqotay muran, dood iyo garnaqsi tii carabida aad uga duwan. Waxaad malaysay af Soomaaliga sidiisaba inaan baryo lagu abuurin. Ninka guriga leh awal maqnaanshihiisa ayaa la dhibsan jiray, iminkase joogistiisa ayaa la necab yahay. Habeenka dheer ee aamusan lama jeclayn oo waaga ayaa loo hiloobi jiray. Iminkase qorraxda ayaa la necab yahay oo habeenka ayaa loo hiloobaa. Shaqada caajis iyo cagajiid ayaad ku iman jirtay. Iminkase sidii neef ka reeb ah ayaad casarka soo horotaa. Hamba iyo hunuunuf ayaa awal marka aad timaadid lagu daydayi jiray. Iminkase cunto gaar ah oo diiran oo weel nadiifa lagugu keenaa. Awal balax qaboobay oo koob ku jira ayaa shaah lagaaga dhigi jiray. Iminkase falaas hayl leh ayaa lagu agdhigaa. Shilimada mushaharka ah ayaad bisha soddonkeeda sugi jirtay, laakiin iminka xoolaha qoyska qayb dhan baad ku leedahay. Macawiis, shaadh iyo dacas wada duug ah ka ilbaxday oo surweel iyo dhar magaalo ayaad baratay. Dembi. Dembigiina Alle ma dhaafo oo naarta Alle idinku shub. Yaa dembi dan kale? Ma nin Siraad dayn lahaa baa jira? Xataa wadaadka weyn ee kutubta meeriya. Maxaa beenta laisugu sheegaya? Awal bay xanuun nagu ajaleen oo nimcada intaa la eg naga afqabteen. Sidii hore Alle ugama cabsatid, barashada diintana uma jajabnid.
Wadaadka wejiga xun ee aad kutubta ka raacatid horfadhigiisa iyo xerta calalada xunxun la socodkooda midna nafsad uma haysid. Waxaad Siraad ahayn niyad uma haysid. Iyo in aad habeen walba dhex gashid. Gebigaaguba waad isbeddeshay oo si aadan garanayn baad noqotay. Marba jardiinno ayaad fadhiisataa oo sidii xalay ay wax u dhaceen iyo sida caawa ay wax u dhacan doonaan ka fekertaa. Dumarkii aad indhaha ka foorarin jirtay iminka waad daawataa. Mar waxaad mooddaa inuu shaydaanku duufsaday, waad soo ogtahay in ay tahay naftaada oo weeraxday. Alla naftu markay weeraxdu khatarsanaa. Maya, sidaa diinta ha ku dayicin, Ilaahayna ha ka fogaan. Ee marka aad jannadan ayaama ku jirtid si fiican u toobadkeen. Barashada diinta iyo cibaadada halkii ka sii wad. Qof aan dambaabin baa jira. Haddii aan la dambaabayn, maxaa toobada loo furay? Haddiise in la dembaababa dabiici tahay, ma wax Siraad ka qaayo badan oo lagu dambaabo ayaa jira? Dhiig geli maayo, cidna dhici maayo, cid xaman maayo, cid xumayn maayo, laakiin bowdyaha Siraad dhexdooda Allow iga saamax. Adeegtada dareen baa galay oo dheg iyo il baa taagan. Weligeedba dheg iyo ilba ha taagnaato, yaa dan kale. Allow yaa ku yidhaahda adiga oo edeb leh shaqadaada qabso. Haddii kale in dabada lagaa haraatiyi doono waad ogtahay. Awal reerka ayaa la seexan jirtay, iminkase badanaa fiidka ayaa ciddooda loo diraa oo ay ka soo jarmaadaa. Baashaal iyo qosol baad adiga iyo Siraad xorriyad u hesheen. Beertii mugdiga ahayd isla dhaafte oo gudaha ayaad sidii laba isqaba dantiina ku maamulataan. Gawaantii aad qadaadkii jilbaha ku qodi jirteen kasoo gudubtay oo soofaha iyo sariirta ayaad ku qaalaaba roganaysaan. Waad is yeelateen. Wax walibana waa caadi oo digtooni ilowday. Hirar kala dambeeya ayaa midba mar uga gudubteen. Xanuunkii aad iska daweyn jirteen oo keliya xaalku ma aha ee waad isla fogaateen. Waxaad gaadheen in marka aad kala maqan tihiin isu hilowdaan, marka aad wada joogtaanna isu oydaan. Kaalay arag. Waxaa dhabanada ilin idinka qulqulanaysa, wadnaha dhiig qubanaya. Ninka guriga leh jadwalka uu ku baxo kuna soo galo ayaad xifdideen. Isaguna waa rabaayad oo jadwalka ku socodkiisa daqiiqad kama qaldo. Wakhtigiisa kuma xadgudubtaan, wakhti kalena iskama lumisaan. Dadka inta isqabta reerka ha wada dhaqato, inta isjeclina raaxada ha wada jaqdo. Haa, yaan wax laysku qaldqaldin ee nolosha sida ay u kala socon karto ha loo kala wado. Maxaa boorinka la isugu dilay? Maa marka horeba sidaas la yeelo. Maalmo ayaa dhammaaday, haddana toddobaadyo iyo bilo ayaad barwaaqo mooye baas arag. Adiga waa adigaas isa soo qaban kari waayey. Wiishkii samada kuula duulay ayaa weli ku sita. Xaggee buu kuu sitaa? Mooyi, weligiiba ha ku sito. Goorma ayuu istaagayaa? Mooyi, weligiiba yuu istaagin. Siraadba soo kulama saarna. Anuu meel daran kugu tuuraa, weligiiba. Halkii uu kaa keenay ma meel ka daran baa jirta?